Xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ayaa maanta kulankooda caadiga waxay ku yeesheen xarunta Golaha Aqalka Sare, iyadoo kulankan oo shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha kulanka ayaana ahaa akhrinta saddexaad sharciyeedka Hay'adda Sharciyeynta Adeegyada iyo Baaritaanada Beeraha Soomaaliya, iyo sidoo kale akhrinta saddexaad sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliya, iyo sidoo kale wuxuu ahaa akhrinta labaad ee sharciyeedka xeerarka shaqada Soomaaliya.
Kuma qiimaha duflamiya.
Waxaa hortagay wasiirada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu ansixiyey sharciga beeraha. Waxaana halkaasi lagu ansixiyey sharciga xakameynta kiimikooyinka beeraha ee soo diyaarisay wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Tiriyo dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay?
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u mahadnaqay senatarada Golaha Aqalka Sare, isagoo kaga mahadnaqay meelmarinta sharciga xakameynta kiimikooyinka.
Sidii aanu dhowr jeer halkan aan isku aragnay, golahan waxaanu hor keennay saddex sharci iyo hay'addii ku shaqayn lahayd oo muhiim u ah waxsoo kordhinta wax soo saarka beeraha iyo daryeelka waxyaalaha daruuriyaadka u ah badbaadada sumaha iyo bacriminaha loo isticmaalo beeraha si loogu kobciyo wax soo saarka, si lamidana sidii shalayto Dufle ka hadlayna loo dhimo haddii ay khasaare ku samayn karaan nafta bini aadamka. Saddexdaa sharciya hay'addaas maanta waxaa noo ansixiseen hal sharci iyo hay'addii oo runtii muhiim u ah saddexdaa sharci ku shaqaynaysay. Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxay u gudbeen ajendaha saddexaad ee ahi akhrinta labaad ee sharciyeedka shaqada Soomaaliya. Intaasi kadib senatarada ayaa ka dooday sharciga shaqada Soomaaliya, iyagoo ka yeeshay dood aad u adag.
Qodobka sagaalaad isagana xorriyadda ku biiridda lagu biirayo guddiyada ama iskaashatooyinka shaqaalaha ama guddiyo shaqaalaha jira ku biirideeda iyo laftirkeeda qoraal badan wax yaro koobana laga soo sameeyey. Waxaan kaloo ka hadlayaa, gudoomiye, daryeelka shaqaalaha meesha ku qoran. Waxaa ku qoran qodobka 36aad daryeelka shaqaalaha. Daryeelka shaqaalaha waa in qofka ragga ama dumarku ay helaan qol ay dharka iskaga bedelaana ku qoran. Kuma qorna, waana aragteen xafiisyada shaqada dhammaantood ma haystaan gabdhaha meelay ku tukadaan xitaa ma haystaan. In lagu qoro qol dhar bedelasho maahane wax walbay u baahan yihiin inay helaan oo gabdhuhuna ay helaan dharka kale inay bedeshaan uma baahna, u baahan yihiin xitaa meelay ku tukadaan ku nasan karaan u baahan yihiin mana laha. Meel kastoo tagtid xafiisyada waxaa ku yaalo masaajid raggu ku tukadaan. Baarlamaanka malaha gabdhaha meelay ku tukadaan.
Ganaaxa lacagta oo ahaa 200 waxaa laga dhigay $50. Sidoo kale waxaa kaloo la tiray ciqaabta xabsiga. Qodobka 85aad faqradiisa saddexaad waxaa la tiray ereyga 7, waxaana lagu bedelay 3 toddobaad. Qodobka 87aad waxaa la yareeyey ganaaxa lacagta oo ahaa $1000, waxaana laga dhigay 500. Waxaa kaloo
Ganacsi kale ama aanu diyaarada geyn, wuxuu eegaa kow nabadgelyada. Qodobka labaad oo eegaana waxa weeye xeerka shaqada. Waxaan xasuustaa waa xarun aan ka shaqaynayey laba shaqaalaha oo ka mida weliba shaqaalaha heerka hoose.
Ugu dambeyn gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa soo xiray kulanka guud ee Golaha Aqalka Sare, kaasoo ay maanta ay ku yeesheen xarunta Golaha Aqalka Sare.
Soo jeediyey noodka waad qaadateen, waad ku soo daraysaan. Akhrin labaad baa markaa la isugu imanayaa oo markaasi lagaga doodayaa intaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, mudane wasiir, waad fasaxantihiin adig iyo xubnaha kula socdaaba. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanid.
Ismaaciil Gibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood.
Taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanada 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.